Assalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Adigan yacni hadda i daawanayo, walaalkayga muslimka ah ama walaashayda Ilaahay dartiisa aan u jeclahay muslimadda ah, waxaan kaa codsanayaa suuraddan Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala ka mid ah intaan akhrinayo in aad ila akhrisid ama intaan akhrinayo in aad dhegaysatid, si Allah subxaana wa tacaala khayrka iyo fadliga iyo xasanaadka ku sugan kalaamkiisa Allah subxaana wa tacaala noo siiyo. Jazaaka Allahu khayr. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Suuraddan yani waa 11 aayad. Culammadu mufasiriintu waxay yidhahdaan yani suuraddan waxay tilmaamaysaa raxmadda iyo siduu ugu dhibrinayo, ugu naxariisanayo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo siduu u karaameeyey. Yacni culummadu waxay yidhahdaan qofkii suuraddan akhriyo si niyad leh, fadligeeda iyo xasanaadkeeda isagoo garanayo, wuxuu Ilaahay ka siinaya kalaamkiisa, yani qiimihiisa asagoo garanayo, qofka wax allaale wixii didiiladiisa oo khayr ah adduun iyo aakhiro iyo muraadkiisaba Allah subxaana wa tacaala wuu siinayaa. Maxaa yeelay yani Allah subxaana wa tacaala aalaamta iyo xanuunta iyo awjaacda, yani xataa tumaaniina yuu Allah subxaana wa tacaala suuraddan kugu siinaya. Walasawfa yaqdi llahu xaajatak, bimacnaa aayad waxaa ka mid ah suuradda oo odhanayso walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani suuraddan salaada maqrib iyo salaada cisho dadku ku tujin jiray, bal wax kale iska daayay, saxaabadu amri jiray, sida Mucaad radia Allahu canhu ardaa wuxuu ku yidhi: salaadaha ku tuji suuraddaas, suuraddaa ku tuji. Suuraddan fadligeeda iyo fawaa'ideeda ruuxaaniga ah yani wax la soo koobi kara maaha. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddu waxay ku tusinaysaa addoommadiisa mahma ishtadda calayhim alawjaac waalhumuum walazmaat, si kasto xaalad kasta dhib ugu sugan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala macaaga wey. Maa waddacaka rabbuka wamaa qala ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay suuraddiisa dhexdeeda uu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Bimacnaa lan yansaaka Allah, Allah subxaana wa tacaala kuma ilaawaya fi kulli xaala a ku jirto, Ilaah subxaana wa tacaala kuma ilaawaya. Yacni mahmaa taala leyl, habeenka suu doona ha u dheeraado, qasab inay qoraxda soo bixi doonto. Sidii la doonana u xanuunsanaa ama ibtili imtixaana ku haysto, qasab in faraj Allah subxaana wa tacaala uu ku siin doono. Ya bal suuradda waxay noo tilmaamaysaa in xayaatadan adduunka yani faani ee tahay ee dhammaan doonto, meesha baaqiga oo saxda oo lagu raagayo in ay tahay albaaqiya, inay tahay aakhiro. Allah subxaana wa tacaala suuraddu ku tilmaamayaa walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Adduunka mar kasta waxaa kaaga khayr badan aakhiro, xaggaa baaqi ah, xaggaa lagu waaraya, xaggan la dhimanaynin. Iyo suuradda noo tilmaamaysaa, nagu dhiirigelinaysa hamigiina weyn inaana adduunka yeelin. Bal axad min almashaa'iq yaa wuxuu yidhi: hadda goor xanuun baa i qabtay, markaasaan a'immadii waktigaa joogtaan u tegey. Sheekh baa wuxuu ii tilmaamay a'immadii ka mid ah inaan suuradda Waduxaa si niyad la wanaagsan aad u akhriyo si uu Allah kugu shaafiyo. Wuxuu yidhi xanuunkii iyo awjaacdii iyo aalaamtii haystay Ilahi subxaana wa tacala wuu iga qaaday usbuuc gudihiisa. Sidoo kale axad min almashaa'iqa wuxuu leeyahay asagana imaam baa u tegey, markaasuu ii sheega suuraddaasi. Waxaan ahaa, uu yidhi, dadka markay waddooyinka marayo iska suuqo iska dhaco yaan ahaa. Suuraddaasa wuxuu yidhi muddo aan wada dhowr bilood xanuunkii oo ma garanaysaa siraacahay dhicidda ahay oo suuqdinta dhulku ku dhici jiray Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga dulqaaday. Cajaa'ib aad iyo aad u badan iyo suuraddan leedahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay waduxaa, bimacnaa Allah subxaana wa tacaala nuurka asaga keeno, iftiinka Allah subxaana wa tacaala asaga keeno, mugdigana Allah subxaana wa tacaala dadka inuu asaga ka saaro. Kan noo muuqdo mugdiga inuu iftiin noo saaro, ama mugdiga baadida ah, ama xanuun kasti, dhib kastoo mugdi ah ku jirtid, inuu iftiin Allah subxana wa tacaala kuu saarayo. Bal yani tandiimka Allah uu dejiyey maalintii habeenkii iyo suuradda noo tilmaamaysaa. Yani Allah subxana wa taala ku dhaarnaa walleyli idaa saja, in dadku wakti ay hurdaan inay leeyihiin iyo wakti maciishadooda ay raadsadaan inay leeyihiin. Yani wajacalna alleyla libaasa wajacalna nahaara macaasha. Haakada walaalayaal, suuraddaani qofkii si niyad lagu akhriyo muraadkiisu Allah subxana wa tacaala siina, caafimaadu Allah subxana wa tacaala kugu siina, xasanaadu Allah subxana wa tacaala kugu siina, raalligu kaa noqonaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu niyadda markasta aan wanaajino, suuraddan fadligeeda aan garano. Bal suuraddan fiir waxay kuu tilmaamayso. Qofka laba marxaluu ka kooban yahay: ama dhib inuu soo maray uu hadda uu helo nimco, ama qofka nimco horo inuu soo maray uu maanta dhib ku jiro. Fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda si loola hadlay: alam yajidka yatiiman, agoon adoo ahaan ku helnay, waa ma garanaysaa, adagoo faqiira ku helnay qaniyaan kaa dhignay, adigoo baadiyan ku helnay waa ku hanuuninay. Yacni qof kasta suuradda yani waxay ku xasuusinaysaa yani maraaxiishaa soo martay. Fiiri markaa yareed, hadda maanta fiiri, gacan kaama jabnaa laga yaabaa, indhahadoo ku caafimaad qaba, caafimaada qabtaa, waa hadlaysaa kabnisaa. Markaa yareed ceelaa ku bixin jirtay, Ilaah ku soo xifdiyey, indhahada Allah kuu xifdiyey. Yacni fiiri maanta waxaa lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxadith, iyo suuradda Ilah ku sheegaya. Marka nimcada Ilaah xasuuso. Bal Ilaah wuxuu ku tilmaamaya markii nebiga la xasuusiyey wax kasta, markaas baa la yidhi faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Yacni qofka goormuu dadka u naxariistaa? Markii Ilaahay suu u soo barbaariyo ugu soo naxariisto uu garto wey. Bimacnaa yani waa laguu soo naxariistay, adigana ummadda u naxariiso wey. Allah subxaana wa tacaala raxiim raxmaan wey. Marka nicmooyinkiinina xasuusinaya, suurad aad iyo aad u qiimi qaayo badan wey. Suuraddaasi in badan akhrina, Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo. Salaada fajar dabadeed iyo mar kastoo sii seexanayno khayrka mar kasta aan akhrina suuradda insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala si guud qur-aankiisa yani fadli gaar, yani lamid ma kalaamka caalamka, kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka Ilah wuxuu soo dejiye waa dawo. Yani wax kastuu dawo kaya, dawo ma inaa xanuunsanta bise, qalbiga kuu degayo, shaqooyinuu Ilaahay kugu siinaya, yani tumaaniinaa helaysaa. Qof kastoo adduunka maanta ordayo tumaaniinaya xasilooniyo rabaa, kalaamka Ilaah laga wada helaya. Allah subxana wa taala hana waafajiyo khayrka si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Laag sii saaro, la sii wadaag haddaa horey noogu jirin, dhiirigelin bay noo taasaa khayrka markasta kugula soo wadaagayno. Yani waxa weeyaan adina calaamad wax u noqonaysaa yani inaad khayrka jeceshahay, suu Allah subxaana wa tacaala kugu jeclaado, diinta Allah subxaana wa tacaala kugu jeclaado. Subscribe saar haddaa horey ugu jirtay. Ilaah subxana wa tacaala khayrkaa ku daa'imo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, meel kastoo ku joogta aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo, ha idinku ilaaliyo, shari shaydaan idinka ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.